Ciyaaraysaa waa gaalnimo oo kale. Eeg hadda, ha u noqonin kuguma arki karo. Ood aragto haddana isagoo ciyaaraya, ood afka u taagto, ood masaajidka intaad gasho dhow aad ka soo caydo, aad ka soo aflagaadiso adigoo sheekha, oo wax laga wanaagsan yahay. Dacwaddu sidaa maaha, way ka duwan tahay. Diintu waa nasteexo. Qofka waa inaad diinta jeclaysiisid, waa inaad noqoto mid runta sheega, waa inaad noqoto mid dulqaad badan si lagugu daydo. Waayo waxaad matalaysaa dacwadii rususha ayaad matalaysaa. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam khayru khalqillah soo mu ahayn? Waa la dhibay, wax walbaa lagu sameeyey, waa la dhaawacay, ilkaha laga daadiyey, madheer baa la saaray. Haddana Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ma cadhoonayn. Qise ayaa jirta oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waxaa la yidhi waxay jaar ahaayeen nin oo gaal ah, nin gaal ah ayay jaar ahaayeen. Ninkii gaalka ahaa maalin walba xashiish buu soo qaadaa, guriga nebiga hortiisa ayuu ku qubi jiray. Maalin walba nebiguna uu iska qaadi jiray sala Allahu caleyhi wasalam. Maalin walba nebigu soo tooso, xashiishkii yaalla buu arki jiray. Habeenkii buu seexanayaa, subaxii soo toosaya, xashiishkii hor yaalla buu arkaya, wuu iska qaadi jiray. Arrintu waxay socotaba maalinkii dambe ayuu nebigu waayey. Intuu soo toosay buu is xashiishkii iska qaado ninka gaalkii soo dhigi jiray. Xashiishkii wuxuu arkay aan meeshii oolin oon la soo dhigay. Nebigu wuu yaabay, wuxuu ihi ninkii aad jaarka ahaydeen maxaa ku dhacay talo, miyuu xanuustay? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu tegey oo wuxuu u tegey ninkii xashiishka ku soo daadin jiray. Wuu soo siyaartay, wuxuu ku yidhi waar ii warran hebel, oo niyo miyaad xanuunsatay? Haa, waan xanuunstay. Sidaad igu ogaatay inaan xanuunsanayo buu ninkii yidhi. Wuxuu yidhi waxaan kugu ogaaday warniyow xashiishkii hortayda aad soo dhigi jirtay ayaan maanta meeshii ka waayay, markaasaan ogaaday inaad xanuunsanayso. Hadda eeg hadda, sidaa daraaddeed ayaan kugu soo booqday. Ninkii wuu islaamay. Muxuu ku islaamay? Akhlaaqda wanaagsan ee nebigu u fidiyey. Ninkii wuu isku qajilay. Yah, marka diintu maaha aargoos, inaad aargoosato maaha. Waa lagu aflagaadeynayaa, waa lagu caayayaa, waxbaa lagaa sheegayaa, sumcadaadaa la dhaawacayaa, sharaftaada meel lagaga dhacayaa. Maaha waxaas inaad u baxdid, waayo dacwad ayaad xambaarsan tahay, mas-uul ayaad tahay. Maankaaga waxaad ku haynaysaa inaad mas-uuliyad xambaarsan tahay.